Iskuulka Macmuur Primary and Secondary School weliba uu ka mid yahay iskuulaadka kiyaala magaalada Baydhabo, waana ee xarunta ku meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba nuusa dhawaan usaxraga usukajara galoon ka dheerow banooniga luta, kaasoo uusan ka talagalay ini iyo ka ciyaaraan dhalinyarada walkabaradaasa iskuulka Macmuur Primary and Secondary School. Furitaanka xalfadun iyo weliba ha ku qayb galay macalimiin, dhalinyaro iyo gudoomiyaalka xaafado ee beledkan Baydhabo. Garoonkan iyo dhawaan weliba la fila doona in la qabado doono koobkaasoo lin qabado doona lita xaafadood iyo ka koobanta ee xaafadda Wadajir. Horeen waliba meelasay ku hadalay maamulaaga iskuulka Macmuur Primary and Secondary School, waana weliba uu sheegay baahada liinqoba ini la furo garoonku. Waa koo usiyahanoo kala iyo ku hadalayaan.
Gudoomiyaha xaafadda, maamada xaafadda, gudoomiyaha dhalinyarada xaafadda, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, guddiga sportiska oo xaafadda Wadajir yeelata. Markan korint waliba sing salaam salaam islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaan, geek waliba meelu iniska koynahi inuuna daah furno barnaamij oo ah tartan kubadeed ama cayaar kubadda cagta ah oo leenka targali laamo shalduwan ee xaafadda Wadajir ku koobanta, in iyo geeka laka daah furo salaxa ama garoonka kubadda cagta ee iskuulka Macmuur usley laka daah furo, garoonkaas oo ka dhayaalo xaafadda Wadajir ka dhayaalo. Run ahaantii iskuulka Macmuur xaafadun walbadan yaha kordhiy, geekana waliba haddana diyaarin ama fadaha inuu qayb qaado isdhexgalka dhalinyarada xaafadda usan suubi dhinaca sports haadan ama dhinaca aqoon haadan ama dhinaca barnaamij kale haadan ya diyaarin geeka usan qabado. Saas daraadii maamulka iskuulka waliba ha gorday marka in tartan leen qabado laamo shalduwan ee xaafadda Wadajir ku koobanta leen qabado. Ilaah mahadle, tartankii una qaban qaabiyaan geeka intii una daahfurna ama bilowna iyo meelo iska koyni. Tartankana geeka kolley waliba laka furo doona lama laamood iyo laka shal furo doona. Marka iskuulka Macmuur waliba ballan qaadi doona kooxdii guuleysta ama laanti habato finalka in yoo sii doonaan hadiyad ama abaalmarin qaali yoo sii doonaan, sidoo kale koobna yoo sii doonaan, sidoo kale kaalinta lamaadna yoo sii doonaan, sidaasoo kalete sidoo kale qofkanka gool dhalinta badan isuuna iyona hadiyad sii doonaan haddii Ilaahay deersi. Saas daraadiya marka iskuulka waliba lahay keliya furitaanka iyo hadhawaayowka iyo qobashada barnaamijka tartanka kubadda cagta eh linqobadahayo laamo shalduwan xaafadda Wadajirya ku koobanta. Walibana filay in una nagano xaafadiin gooreyta oo laamosha tartan kubadda cagta ee linqobado degmada Baydhabo unagano xaafado kale insha Allah nideysi doonaan yaan rajeeye. Walibana haka dhawaay.
Macallimiinta Macmuur, maamulka Macmuur, gudoomiyaha Macmuura ka salaamay. Wayba eed iyo eed ka farxad ninka aha dhalinyarada tayn inta ku tabti bajaad raasi atana ka nagadaasi meelkela ka dheelasi ani xaafadii tayna dhatee garoon kubadana ninku furi. Eediyeeda ang mahasinyi maamulaha Macmuur, eediyeeda ang mahasinyi.
Ku wareejii doon waxyaabaha unaan ka tala gala doon daban inaan maga dhow mafado, laakiin maalintaad lanka Ilaahayna geysi wali mala inis walka faraha doon qaadado doon.
Lankii juhdi iyo waqti badan ka bi ini iskoolkii Macmuur oo iyaalkii oo bahayan ilaa iyo buundada unlugahayan baarto dhowli guura iskoolka ninkeeni, haddana geek inta salax ninka furi dhalinyaradii sportiskii iyaalkii handhoosha quruxda badan.
Rune shaqa daraadiya meel kale inay bahi may beedan jeelna intii oo inta ku dheelno kubadda agta walalanka saw banoone. Iskoolka Maamuur eedeedan kama hadayaan may baa nin furay hal salaal dheelo.
Sergito, KGS TV, Baydhabo.